Hadhowaanayay ahayd markii xisbiga mucaaradka ee Waddani ay socdaal ku tegeen deegaanka hoos yimaada degmada Allay Baday. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani markii ay gaadheen degmada Allay Baday, waxay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ku eedeeyeen inay ka xidheen kana burburiyeen xafiisyadoodii xisbiga mucaaradka ee Waddani ku lahaa degmada Allay Baday. Gaar ahaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani waxay si gaara farta ugu fiiqeen xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Haddaba xildhibaan Xasan Shaar oo TV-ga Ariel TV maanta wax ka weydiiyey arrintani ayaa si faahfaahsan u xaqiijiyey in mas-uuliyadda iyo amarka loogu diiday xisbiga mucaaradka ee Waddani beerta xorriyadda ee degmada Allay Baday inay ka khudbadeeyaan uu iska lahaayeen mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka. Xildhibaan Xasan Shaar oo arrintaasi ka hadlayaana waxauu yidhi sida taan.
Anuu degmada Allay Baday waan tegey, halka iyagu dadka ka soo kaxeeyey inay ka lahaayeen tuulooyinka markay ka soo gurayeen raashin baa laydin siinayaa. Anigu waan tegey Allay Baday, waa layga hor yimid, dadku iyagaa iga hor yimid intay ka soo dareereen iyaga. Dabeetana way wada daba dhaqaaqeen dadku. Aniguna waan run ahaantii waan hor socday, waan meel baan goob baan istaagay ka fog, waxaan tegey galbeedka, waxaan tegey koonfurta magaalada, halka iyagu ay ka khudbadeynayeen waqooyiga magaalada. Ujeeddada halkaa u tegayna waxay anoo dhowraya iyaga oo aan doonaynin inay dareemaan culayskayga ayaan caynkaa u samaynayey, anoo iyaga ilaalinaya. Laakiin meeshii baa ku madhnaatay markii dadka ka soo dareereen. Taasina waxay keentay in aniga la dhaleeceeyo oo la aflagaadeeyo oo la dhaa meel buu burburiyey, in xusbigii Kulmiye la aflagaadeeyo. Laakiin xusbiga Kulmiyana maaha xusbi waxaa geeya. Komishinka ayaa la hadlay taliyaha saldhigga degmada Allay Baday. Taliyaha saldhigga Allay Badayna dabeetana wuxuu ku yidhi khayryadanaad samaynaysaan joojiya, xafiiskiina un ka khudbaday oo ka hadla, laakiin khayryadanaad samaynaysaan joojiya. Way diideen. Taliyaha saldhiggu markaa isagoo askarta wata, sida la ii sheegay aniga, ayuu dabeetana istab tallaabaa qaaday. Markii magaalada aan soo galay la ii sheegay anigu waanu imid taliyaha, waan waraystay. Taliyuhu waxa weeyaan isagoo dee nin ciidanoo boolisa ah oo aanay wanaagsaneyn reernimadii iyo qabyaaladdu, nin habaryoonisa buu ahaa. Waanu tegey taliyaha, waxaan ku uhi taliya, arrintan waxaan u arkaa aad samaysay inaad doonayso inaad ku sabantaajo xisbiga Kulmiye iyo imaatikaygii, maxaad uga burburisay? Wuxuu igu yidhi adeer, amar baa aniga laysoo siiyey. Marka anigu waxaan u qaatay inay iyagu ujeeddada ka dambeeyaan oo Cirra ka dambeeyo oo intuu la soo hadlay uu yidhi yaro farfare meesha ayaan anigu u qaatay. Run ahaantii waanan ku qabsaday. Waxaan igu jawaabay amar baa laysiiyo, komishinka adeer la soo hadlay qaybtanoo dabeetana amar bay soo siiso, waxay tidhi khayriyadaa la samaynaya burburi, ka jooji baa laygu yidhi. Saasaan meeshuu tegey, furfura baana ku yidhi, iyagaana furfuray oo furfurtay buu igu yidhi taliyo. Sidaasay horta ahayd. Nin anigu geya oo xusbi intuu yimaado odhan kara burburiya ama waxaa samayn karana miihi. Axsaabtuna waa inaysa soo jiidato oo ay ku tartanto wax wanaagsan.
Sidoo kale xildhibaan Xasan Shaar wuxuu ka hadlay mas-uuliyiin si ba'an ugu weeraray maalmihii u dambeeyey baraha warbaahinta, kuwaasi oo ku eedeeyey shaqooyinkiisii hore shakhsiyaddiisa. Xildhibaanka oo arrintaasi sidoo kale isaguna ka jawaabay wuxuu yidhi sida taan.
Mas-uuliyad qaran buu hayey, mas-uuliyaddaa qaranka ayuubaa sukaayo keentay. Isaguna asalkiisii hore shaqada uu ka qaban jiray markii uu Ingiriiska joogay waa la garanayaa wuxuu ka shaqayn jiray. Anigoo nin muruqmaaloo shaqaysta oo xooggiisa ku shaqaysto, xoog xalaala cuna ayaan ahaa. Mana haysta inay ceeb tahay ama wax qof lagu ceebeeya inay tahay. Dadka muruqmaalka ee magaalada Hargeysa joogana ereyadaa qadafka aflagaadadaa codkooda wuu ku waayi doonaa, isagaa codkiisa ku waayi doona, xusbigaa codkiisa ku waayi doona. Mana wanaagsanaa in shaqada laysku aflagaadeeyo. Umana haysta anugu ceeb run ahaantii, sharaf iyo karaamayga mudan yihiin dadka ka shaqeeya ee muruqmaalka oo dhani. Taa markaan sii dhaafo, waxa weeyaan Ismaaciil shaqada qarankaa sukaayo keentay, wasiirkii arrimaha guduhu ahaa. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka soo dhow ee inoo iman doono insha allahu kursiga, waa Ismaaciil Yare adeerkii. Isagaa isagoo Ingiriiska dhexdiisa lagu aflagaadeeyo oo wax walba lagu yidhaahdo, markuu ka soo degay madaarka Muuse Biixi isagaa gaadhigiisa kaga hortagoo soo qaaday, darawalkii Muuse Biixi buu ahaa. Muuse isagaa intuu dadka dhex keenay ku yidhi inanka waxaa ku leedihiin ha ku odhanina, inanku waa inan keeni, hawshaasina way dhammaatay. Isagaa soo kaxeeyey oo Somaliland keenay. Isagaa intuu kaxeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u geeyey Muuse Biixi. Run ahaantii manuu mudnayn maanta inuu Ismaaciil Yare intuu halkaas soo istaago aflagaadeeyo oo yidhaahdo nin ciidi qaban kari weyday weeyaanoo haddee badanka Ilaahay sidaasahoo dee aflagaada noocaasa inuu yidhaahdo hadalkaa qadafkaa, runtii isagana way wanaagsanayn. Madaxweynaha qaran ee soo socdana Waan ka xaal marinayaa, labaduba waa labadaydii gacmood, mana jecli in ay isku dhacdhacaan. Axsaabta waa la kala geli karaa, afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laba hooya wada dhashay ama laba walaalaababa ku kala taga. Hadduu halkaa tegey waxay ahayd inuu si sharaf loo karaamo leh oo ay mas-uuliyadi ka muuqato inuu shaqeeyaabay ahayd, laakiin inuu cid kale aflagaadeeyo may ahayn. Muusena nin qabsoomi waayo maaha. Muuse wuxuu ku adadegayay waxa xun, waa la wada yaqaanaa, waan la wada ogyahay. Wax kastoo xun Muuse uu ku adadeg yahay inuu ka hor yimaado. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre isagoo sargaal qarana oo ilaa heerkii u gaadhsiiyen loogaabuu ka soo dhaqaaqay. Waxaanu uga dhaqaaqay wixii dalka iyo dadka ay ku haysay. Nin damiirle oo dadkiisa u damqaday buu ahaa, halka uu Ismaaciille kala shaqaynayay iyaga.
Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka Ariel TV, magaalada Hargeysa.